إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، waxaynu ku guda jirnay kitaabkeeni Saxiix Alaadaab Alislaamiya, kitaabka saxiixa ee ka hadlaya aadaabta islaamka ah anwaacdeeda kala duwan. Noocyo badan baynu soo marnay ee aadaabta qofka muslimka laga doonayo oo aadaabaha ugu muhiimsan ah. Waxaynu nagu dambeeyey casharkii 21aad ayaynu soo qaadanay aadaab aطacaam, aadaabta raashin cunista ah. Aadaabuhu waxay ka mid yihiin qofka hoosaynu usoo tilmaanay tasawurka iyo hagaaga qofka toosnaantiisa iyo diintiisa, muraayadda uu ka eegayo qofka uu ka fiirinayo waa aadaabta iyo khuluqa iyo dhaqanka nebiga sala allahu alayhi waali wasalam uu nooga tegey. Qofka meel kale laga eegi mayo, meel kale laga miisaami mayo, suuraddana ma aha, sheegashadana ma aha. Nebiga sala allahu alayhi waali wasalam waxa uu leeyahay: ina allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Allah subxaana wa tacaala suuraddiina ma eegayo, miisaanka la saari mayo qofka suuradda iyo qaabku u dhashay iyo qaabku uu ka mid yahay iyo meeshuu ka dhashay iyo laandheere iyo laangaab midkuu yahayba, mid taajira iyo mid faqiira wuxuu yahay midna laga eegi mayo. Walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Waxaa la eegayaa oo la fiirinayaa qalbigiina waxa ku jira, qalbiga waxa ku jira. Marka jawaarixdu ay waxa weeye soo kasoo burqada oo qalbigu uu quudiya, markaasaa camalkii oo jirkii iyo qalbigii kasoo baxaya acmaashii waxa weeye jawaarixduna ay usoo gudubtaa. Qalbiga iyo waxaa laydinka eegaya oo laydinka fiirinaya camalkiina siduu yahay. Camalka si walbo aad u tiraahdo ayuu rasuulkaan raacsanahay, Allah subxaana wa tacaala diintiisaan ku toosnahay, haddana ay acmaashaadu ay khilaafsan tahay, qiimo yeelan mayso. Marka waxa laga eegayo waxa weeye sidaynu diinta ugu dhaqanno, aysan naga noqon sheegad in badan aynu sheeganayno oo in badan ay noqonayso markaa in noloshii lagu imtixaamo. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamana wahum laa yuftanuun. Dadkii ma waxa ay moodeen in looga tegaya aamanaa ay yidhaahdeen, afkii ay ka sheegteen oo Alla iyo rasuulkiisaan rumaynay inay yidhaahdeen, miyaa lagu dhaafayaa ay u maleeyeenoo saa faraha looga qaadaya iyagoo aan la imtixaamin oo aan la kala saarin? Ma aha sunnada kowniga Allah subxaana wa tacaala. Qur-aanka waxa uu ku leeyahay: walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ummadihii idinka horreeyaanu imtixaanay, markaasaanu muujino oo kala saarnay kan ka run sheegaya kan ka been sheegaya. Marka aada khuluqa iyo raacitaanka sheegashadu dadka markay yidhaahdeen Allah subxaana wa tacaala baanu jecelnahay, alla aayaad imtixaan buu soo dejiyey: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Nebi Maxamedow, hadday yidhaahdaan Allaan jecelnahay, waxaad tidhaahdaa isoo raaco dariiqaygii, hadigaygii, waxaan idin faray qaata, waxaan idinka reebayna ka reebtooma. Marka waa aadaabtu waxyaabaha imtixaanaadka ee maanta bulshada meel walba aad ka fiiriso, dhaqankoodii, khuliqoodii, raacitaankoodii, labiskoodii, cuntadoodii, socodkoodii, fadhigoodii, hadalkoodii, waxyaabaha shareecada kitaabkaas aad arkaysid oo dhan ummadaasuu banaanka kuu keenayaa. Caawa casharkeennu waxaynu qaadanaynaa casharka 22aad ee aadaabu sharaab ah, cabitaanka iyo sharaabka iyo cabitaanka sida loo caba ee aadaabtu shareecada u dejisay, musqulaha iyo sida loo fadhiisanayo gelitaankooday shareeca aanu kasoo bilownay, iyo jiifkii iyo hurdo kasoo kicistii. Haddana waxaynu maraynaa shareecadu marka waa islaam diin kaamila oo la wada gelaya weeye. Ma aha qof barbarka islaam ah oo waxa weeye dhinacna wuxuu rabaa isagu uu ka samaynayo, dhinacna islaamka uu ka sheeganayo. Maha, islaamku waa diin kaamil oo dhammaystiran oo wax walba oo qofka dhaqankiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo suluugiisa iyo toosinaysa oo hagaajinaysa. Haddaba aadaabu sharaab, aadaabta tacaamkii raashin cunistaynu soo marnay, in badan axaadiistu way iska shabahaan, maadaama cuntayda iyo cabitaanku aysa soo hoosgelayaan ayuu shiikhu noo kala qaaday oo laba cashar uu ka kala dhigay.
Casharkeenna marka aadaabta sharaabka ah waxaynu ogaan doonaa waxa naga qaldan ee qaabkaynu wax u cabno inay waafaqsan tahay shareecada islaamka ah iyo inay khilaafsan tahay oo dabeecadaheena iyo qaabkaynu annaga rabno aynu wax u cunno. Maxaa yeelay qofka hadduu shareecada uu ka tago waa halaagsamaya. Nebigu sala allahu alayhi waali wasalam meelo badan buu qur-aanku noogu tilmaamay, axaadiista noogu tilmaamay rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam. Qodobka koowaad ee caawa aynu qaadanayna waxa weeye altasmiyatu fi awali. Marka ugu horeyse wax la cabayo in bismillaahi la yidhaahdo. Qofka laazimo ee joogtayo wuu xasuusanaya. Qofka aysan shareecadu qalbigiisa iyo miisaan weyn ku lahayna wax badan waa ihmaalinaya oo ka dhaqaaqaya. Hadba meesha marka iimaanku qofka keenayo ayay macnaha keenaysaa. Man axaba lilah wa abqada lilah wa acطaa lilah wa manaca lilah faqad istakmala aliimaan buu yidhi nabiga sala allahu alayh waali wasalam. Iimaanku markuu meelo ku dhamaystirmaa waa jarajaro iyo darajaad buu yahay. Waa macaasida iyo xumaantana waa ku naaqusaa, daacada iyo cibaadada iyo raacitaanka diintana waa ku ziyaadaa. Qodobkaa koowaad ee atasmiyatu fi awalih, marka ugu horeysa ee aad cabaysid wax waa inaad bismillaahi tiraahdo. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim can Cumar ibni Abi Salama radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: kuntu waxaan ahaa ghulaaman baan ahaa fii xajri rasuulillahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, lagu soo barbaariyey oo ricaayadiisa iyo tarbiyadiisa kusoo koray rasuulka sala allahu alayhi wasalam gurigiisa. Waynu kasoo sheekayno Cumar ibn Abi Salama isagoo sagaal, macnaha rasuulka sala allahu alayh wasalam isagoo 9 jir buu dhintay. Aabihiina waa ardulxabasha saxaabadii u hijrootuu ka mid ahaayoo ku dhintay. Kadibna Umu Salama dhashoo nebigaa guursaday sala allahu alayhi waalihi wasalam, sidaasuu guriga nebiga ugu barbaaray. Wa kaanad waxay ahayd yaddii gacantayda tatiishu mid tawaafta oo socota fi saxfati, saxankii iyo xeeradii. Wuxuu yidhi macnaha mid ku dhex qaadqaado oo socota, meesha ka cuno, xagga ka cuno, xagga ka cuno, ilmo yar. Wa kaanat yaddii tatiishu fi saxfati, faqaala lii rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulka Allah waxa uu igu yidhi, waa tarbiyadii aadaabtii baa la baraya. Markuu arkay wax cunistiisii inay waxa weeye hadba meel ay ka dhacayso oo gacantiisi ay meelaha badan saxamada iyo ilmaha yar insaana loo tarbiyeeyo, waalidku tarbiyadii buu kitaabkuna tusayaa. Ilaa waa ilmo yare nebiga iska dhaaf mausan odhan. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa ghulaam, wiil yahow, sami illaah. Wiil waxaa macnaha hadda qur-aanka axaadiista way noogu tilmaamaysaa oo shareecadu ay noogu tilmaamaysaa oo xadiisku noogu tilmaamayaa tilmaamahaas laga bixinayo. Yaa ghulaam sami illaaha, alla magacow oo bismillaahi dheh. Wa kul waxaad ku cuntaa biyamiinika, gacantaada midigta. Wa kul waxaad ka cuntaa mima yeliika, waxa ku xiga xeerada xaggaaga ah. Markaasuu yidhi Camar ibnu Salama isagoo ka sheekaynaya: famaa zaalad, kama aysan zuulin, tilka taasi qaabkaasuu rasuulka ii barayo inaan bismillaahi idhaahdo, midigtana ku cuno, xaggayga xeeradana wax ka cuno, dicmatii, raashin cunisteedu inay tahay bacdu intaa wixii ka dambeeyey. Famaa zaalat tilka dicmatii, dicmadayda iyo cunto cunistaydu inay saa tahay kama aysan zuulin bacdu intaa wixii ka dambeeyey markuu rasuulku aadaabtaa i baray. Xadiis ma soo marno saxaabada la toosinayo ilaa markaasay u fuliyaan oo ku geeriyoodaan oo ku dhintaan, siday ugu adkaanayaan ay ugu dhegayaan ay u raacayaan. Waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xadiiska qur-aanku meeshuu hadda ka deliishanaya waxa weeye: yaa ghulaamu sami illaaha, alla magacow markaad wax cunaysid, markaad wax cabaysidba, midigtaadana ku cun, xeeradana dhankaaga ka cun. Intaas markaa kadib sidaasaan wax u cuni jiray oo tarbiyadayda ay noqotay. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa, horeynu usoo marnay, in marka wax la cunayo atasmiyatu fi awali, marka ugu horeysa bisinka in la qabto. Rawaa Muslim fi saxiixihi can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, isagii aabihiiba Allah ka raali noqdee, annahu isagu samica wuxuu maqlay annabiya, nebiguu maqlay sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu leh: idaa dakhala arajulu, ruuxii haddii uu galo, beytahu, gurigiisa haddii uu galo, waynu soo marnay xadiiska, oo fadakara allaha, alla uu xuso, cinda dukhuulihi, marka uu gelayo, wa cinda tacaamihi, iyo markuu raashinka cunayo hadduu alla xuso, qaala shaytaanu, shaydaankii baa wuxuu odhanayaa: laa mabiita lakum walaa cashaa'a Jiif iyo cashaba caawa idinma sugnaan buu leeyahay ruuxii bini aadamka ahaa ee muslimka ahaa. Bisinkii buu qabsaday markuu gurigiisa gelayo, adkaartii buu la yimid. Sidaa daraaddeed laa mabiita lakum walaa casha, jiif iyo casho caawa ma lihidin ruuxani agtiisa aad baridaan. Wa idaa dakhala, haddii uu soo galo oo falam yadkur illaaha, alla uusan xusin, cinda dukhuulihi, marka uu soo gelayo, qaala shaytaanu, shaydaankii baa shayaadiintii kale wuxuu ku odhanayaa: adraktum lmabiita, alla ilahay jiif baad soo haleesheen oo soo gasheen gurigaani, caawa jiif baad ku leedihiin. Waidaa lam yadkur illaha cinda tacaamihi, markuu raashinka cunayana iyo sharaabkiiba waa la mide, hadduusan alla xusin, qaala wuxuu odhanayaa shaydaankii weeye: adraktum lmabiita waalcashaa, caawa jiif iyo cashaa layskugu kindaray. Suuradda shaydaanka ka sawira marka, shaydaan gurigiina aad soo gashatay, cashana aad ugu dartay, qur-aanna ku bari mayo, ilmana kuu tarbiyeyn mayo. Meesha uu gurigaa usoo galay iyo dagaalku usoo galay axaadiisteeda way noo imaan doontaa. Marka waxaa halkaa ka dareemaysaa ciqaabka kaaga imaanaya shay aad hilmaan fududaysanaysid, ciqaabka shayaadiintu siday kaaga faa'iidaysanayaan. Marka haddii wax la cabayo iyo haddii wax la cunayaba in bismillaahi lala yimaado. Qodobka labaad ee aadaabta cabitaanka waxaa ka mid ah ashurbu jaalisan ila lixaajatin. Ashurbu in lagu cabo jaalisan fadhi cabitaankii, ilaa lixaajatin, xaaja qof marka aysan u suurageli karin oo ama meel sabab aysan xaaje iyo wax dan inay ugeysa mooye, inaanay istaag waxba lagu cunin oo lagu cabin. Rawaa Muslim, wuxuu soo aroorinayaa fi saxiixihi can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu, xadiiskaa saxaabiga jaliilka uu werinayo ayaa waxa uu leeyahay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee, nahaa waxa uu reebay can ishurbi in lagu cabo cabitaankii qaa'iman, istaag in lagu cabo ayuu rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasalam reebay. Nahaa, nahyigu waynu soo marnayo, waxa weeye ruuxa oo laga dalbayo ficilkaa inuu ka joogsado oo ka istaago, taxriim buu keenaayo, xaaraannimuu keenaa. Can ishurbi cabitaankii qaa'iman ay athnaa'a alqiyaami, markuu ruuxa taagan yahay inuu wax ku cabo ayaa la iska reebay. Xadiisku marka way ku caddahay in aysan banaanayn istaag in wax lagu cabo. Xadiiskaa kale wuxa u keenayaa marka inuu isku kaa waafajiyo xaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam fadhigii u suurageli waaye oo xaaje iyo dan ay keentay iyo axaadiistan xaaraannimaynaysay istaagga diiday, see buu isu waafajinayaa? Waxa uu yidhi: walaakinse habata, waxaa ka sugnaaday ana annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, in uu shariba ku cabay wa huwa isagoo qaa'imun taagan inuu cabay. Ana anabiya sala allahu alayhi wasalam shariba wahuwa qaa'imun, isagoo taagan inuu wax cabay baa sugan ayuu xadiiska kale noo keenay. Walaakinse habata, waxaa sugan ana nabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam, shariba inuu cabay wa huwa qaa'iman, isagoo taagan. Waa xadiiskee? Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray, Bukhaari iyo Muslim weeye, can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cabbaas iyo aabihi Cabaas ibni Cabdilmutalib, allaha u naxariistay, waxa ay leeyihiin radia allahu canhum ana annabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalam, in uu shariba cabay min Zamzama, ceelkii Zamzamka, min dalwin wadaan minhaa xaggeeda laga soo daray, wahuwa qaa'imun, isagoo taagan ayuu ceelkii Zamzamka ka cabay. Ceelka Zamzamkaa ee hadda Kacbada ku dhex yaala, xilliga aynu xajinayno 2003-gii iyo banaanku ooli jiray, laakiin hadda waa la daboolay oo waxa weeye ceelka arki maysid, laakiin qas waxaa loo sameeyey tuubooyin badan oo laga wada cabo hareeraha masaajidka iyo dhan walba ah oo qofka uu ka shubanayo. Laakiin xilli la geli jirayo, hoos ahaan loo geli jiray oo lagu qubaysan jiray oo la cabi jiray oo dadku ay arki jireen ceelka meeshuu ku yaallaa jirtay. Laakiin zaxmadii iyo dadki iyo tiradoodii hadda markay badatay baa ammaan ahaan loo xiray oo meesha waxa weeye meel laga galay lahaan jirtay. Xaggaa Safa iyo Marwa marka lasoo aadayo dhanka midigta ka qabanaysaa oo ay kaga aadan tahay Ruknul Yamaniga ay ku aadan tahay, ilaa iyo 15 tilaabo, ilaa 15 mitir meelahaas u jiraa marka laga dhaqaaqo xagga Zamzamka loo dhaqaaqo, Xajar Aswadka laga dhaqaaqo ee loo dhaqaaqo dhinaca Rukn Yamaniga ee ceelka meeshu ka qodan yahay loo dhaqaaqo. Xilligaasi sidaasay ahaan jirta. Hadda dhismayaal iyo waxbaa galay, waa dhici kartaa intaa inay macnaha tilaabada iyo mitirka uu ka sokeeyo. Wuxuu yidhi marka ana anabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam, shariba wuu cabay min Zamzama, ceelka Zamzam, min dalwin, wadaan xaggeeduu ka cabay rasuulka sala allahu alayhi wasalam, wadaantaasoo minhaa wahuwa qaa'imun, isagoo taagan. Wadaan laga soo daray ayuu rasuulku sala allahu alayhi wasalam ka cabay. Xaajada maxaa keenay? Lama fadhiisan karinoo waa zaxmo, waa la tawaafayaayo. Qofka fadhiistadii markaasi waxay ahayd waa ummad tawaafayso, waa hadda adoo fadhiistay weeye, ama waxa weeye ku tukadayba meesha la yidhaahdo salaadii labadii ragcadoodba ku tukaday, meesha udhexaysa Xajarul Aswadka iyo waxa weye maqaami Ibrahim ku tukaday weye. Marka waa lagu derderayaa, mar haddii lagu derderana way adagtahay qofku suu kaaga istaago. Sidaas daraaddeed xaaje iyo dan hadday keento oo ay kugu adkaatay inaad fadhiisan weyso, marka xaajada iyo danta way banaynaysaa, xaraamnimadii way kasoo saaraysaa, nahyu nahyi tanziih buu noqonayaa. Laakiin haddaad heli karto oo aad fadhiisan karto, istaag, waxba ha ku cabin, waxna ha ku cunin. Fa fi saxiixayn waxaa kusoo arooray can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayh wali wasalam shariba inuu ka cabay min Zamzama, ceelka Zamzam, min dalwin minha wahuwa qaa'imun, wadaan xaggeeda xaggiisa laga soo daray, wahuwa qaa'imun, isagoo taagan ayuu ka cabay. Qodobka saddexaad ee aadaabta cabitaanka caawa aynu qaadanayna waxa weeye ashurbu bilyamiin, in gacanta midigta wax lagu cabo. Arrintaa reer magaal iyo aqoon-yahanada iyo ayay haysataa oo gacantii bidaxdii waa isku mid buu kuleeyahay. Oo gacantii iyo bidaxda isku mid maaha, sharcigaa qaybiyey, midigtana shaqaa loo diray, bidaxdana shaqaa loo diray. Qofkuna ateecid iyo raacitaan baa laga doonayaa. Wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amra an yakuna lahum alkhiyara. Uma subato, uma haboono ruux mu'minay haweenay mu'minada hadday Alla iyo rasuulkiisa wax gooyaan inay ikhtiyaar ay ka yeeshaan, dookooda ay raacaan, waxay doonaan ay sameeyaan, hawadooda ay qaataan, way halaagsamayaan. Xadiiskana waynu soo marnay, qofkii yidhi anigu ma karo. Xadiiskaa marka hadda wuxuu noo tilmaamayaa in gacanta midigta wax lagu cabo aadaabta cabitaankay ka mid tahay. Faqad rawaa Abu Daa'uud, wuxuu werinayaa bisanadin xasan uu ku werinayaa can Xaarisata ibni Wahb Alkhuzaaciyi radia allahu canhu qaala, waxa uu yihi ninkaas Xaarisata ibni Wahb Alkhuzaaci, reer Khuzaac u dhashay. Xaarisa waxa weeye akhu Cabdullahi ibni Cumar ibnu Khataab weeye. Cabdullahi ibni Cumar ibnu Khataab uu la dhashay, xagga hooyuu kala dhashay, waa saxaabi Kuufa degay. Waxaan jeclahay ninka la yidhaahdo, taariikhdiisa hadda iga maqan, maskaxda kuma hayo, ninka la yidhaahdo la dhashay Cabdullahi ibni Cumar xagga hooyada kala dhashay ee saxaabi ahay reer Kuufa ah ayaa waxaan jeclahay Umu Kaltuun bintu Jardal binu Musayb Alkhuzaaci, gabadhaas ayuu u guuriyey ama xagga hooye ka timid. Macnaha qaabkii hadda taariikhda ma haya, laakiin ninkaa saxaabiga ah weeye Cabdullahi ibni Cumar kala hooye ah. Qaala wuxuu yidhi xadathadnii, waxaa ii warantay Xafsatu, Xafsaa ii warantay, radia allahu canha, Allah ka raali noqde, zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam, oo haweentii nebiga ah, ana nabiya, nebiga sala allahu alayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yajcalu mid yeela yamiinahu, gacantiisa midigta, liطcaamihi, raashinkiisa, iyo wa sharaabihi buu yeeli jiray, iyo cabitaankiisa, iyo wa hiyaabihi, iyo dhargashigiisa. Wayajcalu wuxuu yeelayey shimaalahu, bidixdiisana, limaa siwaa dalika, intaa wixii ka soo haray, wixii wasakha iyo wixii zuulin iyo wixii istija ah ayaa loo isticmaalaya gacanta bidixda. Amaa cunto iyo cabitaan iyo dhargashi gacanta midigta mala, gacanta bidixda ma laha. Marka in midig wax lagu cabo ayuu xadiiska noo tilmaamaya. Xadiiskana horeynu ugu soo marnay, haddaad xasuusataan taariikhdiisu horu noo soo maray, aadaabu qadaa'i alxaajaynu kusoo marnay, iyo marka khaatumada iyo la gashanaya meelahaasaynu kusoo marnay. Qodobka afraad waxa weeye cadamu tanafusi fi linaa, markuu qofka wax cabayo inuusan weelkii ku neefsan, isagoo weelkii afka ku haya inuusan ku neefsan, ee weel hadduu neefsanayo afka uu ka saaro oo banaanka uu ku neefsado. Fa fi saxiixayni can Abi Qataada radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi idaa shariba, haddii uu cabayo, axadukum midkiin, falaa yatanafas, yuusan ku neefsan, fi linaa'i, weelkii yuusan ku neefsan, ay daakhila alinaa'i baa loo jeedaa, weelka gudihiisi yuusan ku neefsan. Wa idaa ata alkhalaa'a, haddii uu tegayo meesha lagu xaaja gutana, Ama banaan ha noqoto ama musqulihi ha noqotee, falaa yamasa yuusan taabsiinin dakarahu dakarkiisa xubinkiisa taranka biyamiinihi gacantiisa midigta yuusan ku qaban, walaa yatamasax yuusan iskaga masixin oo iskaga tirtirin biyamiinihi gacantiisa midigtana yuusan isticmaalin. Hadduu biyo isticmaalayo iyo hadduu waraaqo isticmaalayaba, waxa uu ku istijoonaya gacantii midigta yuusan ka dhigin. Intuu waraaqdii kusoo jartay gacantii midigta uu isticmaalo markaa, ama kaadidii iskaga tirtiro ama saxradii iskaga tiro, gacantii midigta uu isticmaalo, ama marka uu kaadinayo inuu xubinkiisii taranka ahaa gacanta midigta ku taabto. Labadaasuu nahyigu kusoo arooray. Ama xaaladaha kale ka soo haray wax reebaya ma jiro. Fa fi saxiixayn waxaa kusoo arooray can Abi Qataada radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa shariba axadukum, idaa shariba markuu cabayo, axadukum midkiin, falaa yatanafas fi linaa'i weelkii yuusan ku dhex neefsan. Wa idaa ata alkhalaa'a meesha lagu xaajo gudanayo markuu tagana, falaa yamasa yuusan marsiin oo taabsiinin. Taabashada hadda masiga waxa weeye gacantii yuusan ku qabanin dakarahu dakarkiisa biyamiinihi, falaa yamasa yuusan taabsiinin dakarahu dakarkiisa biyamiinihi gacantiisa midigtana yuusan taabsiinin ayuu rasuulku sala allahu alayhi waali wasalam marka uu xaajo gudanayo weye. Walaa yatamasax yuusanna iskaga tirtirin biyamiinihi gacantiisa midigta yuusan ku istijoon weye. Hadda walaa yatamasax biyamiinihi gacantiisa midigtana yuusan iskaga tirtirin oo marka uu yuusan isticmaalin weye. Marka waxaa ku cad in weelka aanan lagu dhex neefsan buu ka daliishanayaa xadiiska horeynun usoo marnay. Qodobka shanaad ee caawa aynu qaadanayno waxa weeye ashurbu calaa maratayni aw halaatin. Marka wax la cabayo inuu qofku laba jeer afka, macnaha waxaa la diidaya, xadiisku noo tilmaamaya qaabkii aynu soo marnayo marka biyaha la cabayo qofka inuu inta weelka afka la galo ama caagadii afka la galo qac intuu ka siiyo uu ku dhameeyo, sidaasaa la diidaya. Intaad xoogaa ka kabatood ka cabta afkii ka soo saar, haddana cabo saa uga soo saar, haddana ka soo saar, haddana cabo ka soo saar, saa tartiib tartiibtaas ayaa u cabitaankana u wanaagsan, caloolmaristana u wanaagsan, caafimaad ahaanna u wanaagsan. Ashurbu calaa maratayni aw halaath, in laba jeer ama saddex jeer marka wax la cabayo iyo ka badan ba wax dhiba male. Fa fi saxiixayni waxaa kusoo arooray can Thumaamata ibnu Cabdullahi ibnu Anas, ninkaas la yidhaahdo Thumaamata ibnu Cabdillahi ibnu Anas ayaa xadiisku wuxuu noogu tilmaamayaa rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam uu ka warinayo. Waxa uu leeyahay qaala wuxuu yidhi qaala kana Anasun, taabici weeye Thumaamata ibnu Cabdullahi ibnu Anas, qaala wuxuu yidhi raawigi weeye, kaana Anasun Anas radia allahu canhu yatanafasu fi linaa'i, wuxuu u neefsanayey weelka maratayni, ay khaarij alinaa'i weeye. Yatanafasu wuu ku neefsanayey fi linaa'i weelkii khaarijkiisa maratayni laba mar ow halaatan ama saddex jeer ayuu afka ka soo saarayay. Wazacama ay dakara waxa uuna sheegay ana annabiya nabiga sala allahu alayhi wasalam kaana yatanafasu halaatan, inuu saddex jeer una neefsanayayo markuu biyo cabayo afka uu ka soo saarayey. Marka waxa uu tilmaamayaa qaabka wax loo cabayo. Kaana Anas yatanafasu fi linaa, markuu cabayo biyihii uu banaanku ku neefsanayey maratayni ow halaatan, laba jeer ama saddex jeer. Wazacama, zacmadan hadda ma aha tii sheegadka iska ahayde, ay dakara laga wadaa. Wuxuuna sheegay Anas ana nabiya nabiga sala allahu alayhi wasalam kaana yatanafasu halaatan, saddex jeer inuu banaanka ku neefsanayay. Rawa atabaraaniyu fi lawsat, imaamu Atabaraani ayaa kitaabkiisa Awsadka ku warinaya, wa xasanahu waxaana xasan ka dhigay xadiiskaas Xaafid Ibnu Xajar. Ninka xaafid haddaad maqashid xadiis iyo kusoo arooro, xaafidintu way badan yihiin, laakiin xaafid keliya haddii lasoo koobo sheekha Bukhaariga sharxay baa la yidhahdaa Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani baa la yidhahdaa. Wuxuu xasan kaga dhigay fi lfatxi, ay Fatxilbaariga weeye kitaabka Bukhaariga ku sharxaye, can Abi Hurayrata radia allahu canhu uu ka warinaya ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yashrabu fi halaati anfaasin, yashrabu mid caba fi halaati anfaasin, saddex neefsasho ayuu rasuulku sala allahu alayhi wali wasalam wax ku cabayey. Markuu wax cabayo rasuulka sala allahu alayhi wali wasalam kaana wuxuu ahaa yashrabu mid caba fi halaati anfaasin, saddex neefsasho. Idaa adna alinaaa ilaa fiihi, ilaa adnaa markuu usoo dhaweeyey alinaaa weelkii ilaa fiihi afkiisa, Sama Allah, horta marka ugu horreysa alluu magacaabayo, bismi illaahi buu oranaya. Xadiisku noo tilmaamaya meesha laga bilaabaya bisinka. Markuu usoo dhaweeyo weelkii afka ilaa fiihi usoo dhaweeyo, sama Allah, alluu magacaabaye. Fa idaa akharahu, marka uu ka qaado oo afkii ka bixiyana, xamida Allah, alluu mahadinayo, alxamdu lilah buu yeelay dhahayay. Yafcal, wuu samaynaya, bihi sidaas. Markuu afka soo gelinayana alxamdulilah buu yidhaha, markuu ka bixiyana, markuu cabayana bismillahi buu yidhahdaa, markuu ka saarayana alxamdu lilahi buu yidhahdaa. Yafcal, wuu yeelaya, bihi sidaa halaatha maraatin, saddex mar buu yeelayey. Waxaa taqaaneen keliya marka ugu horeysa bismillahi la yidhaahdo, marka la dhamaysta kabacdina alxamdu lilahi la yidhaahdo. Laakiin xadiisku wuxuu ku barayaa oo nimcooyinka iyo shukrinta iyo xamdinta badinteeday ka mid tahay, mar alla haddaad biyihii cabaysid, mar kastood afka usii wadidba alxamdulilah bismillahi dheh, markaad ka soo saartidna alxamdu lilahi dheh, markaad ku wadidna intaad cabayso oo kaa dhamaanayo. Waa sunno qayb ka mid a oo soo arooray. Xadiiskuna waa xasan, Dabarani fi lawsat, Xaafid Ibn Xajarna Fatxulbaarigu ku keenaa majalada, wuxuu ku keenaa lixaad, fatxada 53aad buu ku keenayaa. Ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yashrabu midka caba fi halaathati anfaasi, saddex neefsasho ayuu ku cabayey biyaha markuu cabayo. Idaa ana alinaaa ilaa fiihi, markuu weelkii afkiisa usoo dhoweeyo, sama Allaha, alluu magacaabaye. Fa idaa akharahu, markuu ka bixiye afkiina, xamida Allah, alluu mahadinayey. Yafcal, wuu samaynayay, bihi sidaas halaatha maraatin, saddex jeer buu yeelayey. In sidaa loo cabo maxaa ku jira? Faa'iidada ka dhalanaysa maxay tahay? Xadiiskaana noo tilmaamaya. Marka rawaa Muslim, wuxuu warinayaa fi saxiixi uu ku warinayaa, can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yatanafasu fi sharaabi halaathan, waxa uu u neefsanayay sharaabka iyo markuu cabayay saddex goor ama saddex jeer. Wayaquulu, wuxuu odhanayay rasuulku sala allahu alayhi wasalam, inahu, hadalkaa wuxuu ku tilmaamayaa macnaha ay halaatha maraatin. Wayaqulu ay nabiy sala allahu alayh wali wasalam, nebigu ula jeedaa hadalkaas. Wayaquuludu nebiga ku dhacaysaa sala allahu alayhi wasalam, inahu ay tacadadu tanafus oo tasliis baa loola jeedaa. Inahu sha'niya saddex saddexdaas oo afka ka soo saarayo ayuu wuxuu yidhi arwaa, iyadaa u cokanaan badan ama biyaha cabitaankooda qofka waxa weeye u haraad bixin badan ama u cokanaan badan kaad tirahdidba. Wa abra'u waxaa loola jeedaa oo hadalkaas abra'adu uu u keenayaa ay abra'u min alalami alcatashi aw min aladaa. Soomaalidu way yaqaaniin qofka haraadan markuu biyaha qac ka siiyo, biyuhu way isku taagaan oo way isku mudaan. Caafimaad ahaan waxa weeye markay dhuunta marayaan ama samabada agtooda ay marayaan oo hoos ah ayay biyuhu ku qalloocanayaan oo markaa qofkii ku istaagayaan, nabar ku dhegan oo kale u noqonaya, si qof kolba aarya haysoo kale. Laakiin waa qofka intuu dararaq biyaha ka siiya cabo isagoo haraadan. Hadalka hadda waxaa laga wadaa marka arwaa wuxuu u dhacayaa inahu arwaa, sidaasaa u cokanaan badan oo waxa weeye cabitaanka iyo biyaha waxa weeye u wanaagsan. Wa abra'u, wuxuu yidhi wa abra'u, una dhib yar iyo dhibkii biyaha ay ku samayn lahaayeen. Wuxuu yidhi wa amra'u, una dhuun maris wanaagsan biyuhu markay cabayaan. Waxaa tidhahdaa arwaa sidaasaa cabitaan ahaan iyo cokanaan ahaan ugu wanaagsan oo haraadkii kaga saaraysa. Wa abra'u, dhibkii kasoo gaaraya biyihii ay min al amraad baa laga keenay, waxa weeye caloosha iyo jeexitaankay ku samayn lahaayeen iyo xanuunkay ku keeni lahaayeen iyo dhibkay ku keeni lahaayeenna. Wa abra'u, sidaasaana u dhib yar. Wa amra'u, wa abra'u, sidaasaana u dhib yar. Wa amra'u, sidaasaana waxay u noqonaysaa qofkii inta ugu dambaysa biyaha looga dhigayaa macadadii calooshii iyo indibaaceeda sidaasaa waafaqsano u dhuun maris wanaagsan inuu sidaa u cabo. Ayar intuu cabo afka ka soo saaro ayaa amra u dhuun marid wanaagsan. Wa abra u dhib yar inay wax gaarsiiyaan, arwa u cokanaan badan. Intaba kaad af Soomaali ahaan ku taqaan inaad macnaha ku fahantaa la rabaayo. Markuu sidaas u cabo ayuu ku haraad baxayaa ruuxii oo ayar ayarka intuu u kabado ayuu ku haraad baxayaa. Wa abra'u oo ibraarkuna waxa weeye in ay dhib iyo macnaha dilaac aysan calooshiisa gaarsiin oo nabar ahaan aysan ku beerin. Wa amra'u, sidaasaana u dhuun maris wanaagsan oo intay isku kaataagi lahaayeen markaad aayarka bato aad laqdo si wanaagsan bay dhuuntii u marayaan. Xadiisku sidaasuu la jeedaa. Qodobka lixaa markaasu wuxuu yidhi qaala Anas ba wuxuu yidhi fa ama atanafasu fi sharaabi halaatan, fa ana anigu atanafasu waan u neefsadaa fi sharaabi cabitaanka Halaatan, saddex jeer baan u neefsadaa buu yidhi Anas ibnu Malik radia allahu canhu. Rasuulkuna sidaasay ka qaadanayo, waynu soo marnay oo rasuulkaa sidaa yeelayay buu yidhi, xadiisteedaynu kusoo marnay. Rawaa Muslim fi saxiixi can Anas radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa yatanafasu fi sharaabi halaatan, mid cabitaanka u neefsada saddex jeer oo kala duduwan oo afka ka soo saara. Wayaquulu, wuxuu odhanaya, inahu saddex saddexdaasi afka laga soo saaro ayaa arwa u cokanaan badan oo u haraad jaris badan, wa abra-u waxa weye u macnaha nabar dhib yaraan caloosha ay ku marayaan, wa abra-u u dhulmaris wanaagsan. Qaala Anasun, Anas wuxuu leeyahay: fa ana atanafasu fi sharaabi halaatan, saddex jeer ayaan anigu u neefsadaa markaan cabaya biyaha iyo cabitaankii. Qodobka lixaad waxa weeye cadamu tanafusi fi linaa. Hore waxaynu usoo marnay cadamu tanafusi fi linaa, wuxuu ugu soo celiyey halkan, wuxuu tilmaamayaa tanafuska lagu tanafuso inay keliya afuufka, macnaha neefsashada keliya aysan ahayn, haddii la afuufana way soo hoosgelaysaa. Tii hore wuxuu yihi qodobkii afraad markaynu soo marayna cadamu tanafusi fi linaa, haddana wuxuu yidhi cadamu tanafusi fi linaa, macnidu ula jeedaad arkaysaa marka inaanan la afuufin ama lagu neefsan. Tii hore waxay ahayd afuufis bay ahayd, halkaa wuxuu ka deliishanayaa tanna inaan lagu macnaha tii hore waxay ahayd inaan lagu dhex neefsan, haddana wuxuu u deliishanayaa inaan la afuufin. Ilmihii caanihii aad siinaysa iyo biyihi aad siinaysa iyo waxaad u qaboojinaysa inaadan u afuufin. Hooyooyinka in badan way sameeyaan. Rawa Tirmidiy wa qaala xasanu saxiix can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayhi wasalam, nebiga alle, nahaa wuxuu reebay an yutanafasa fi linaa'i, weelka in lagu dhex neefsado, oo an yunfaka fiihi, ama in la afuufo ayuu rasuulku sala allahu alayhi wasalam reebay. Riwaayaddan way isku dartay marka oo Tirmidi uu keenayo afuufkii iyo neefsashadii labadiiba way isku dartay. Naha wuxuu reebay an yutanafasa fi linaa'i, weelka gudihiisa in lagu dakhila inaa weeye, weelka gudihiisa in lagu dhex neefsado, o yunfaka, ama in la afuufo, fiihi, wixii weelka gudihiisi la afuufo, labadaba wuu reebay rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam. Marka labadaasba aadaabta waxay keenaysaa inuusan qofkii muslimka, waxaa laga faa'iidaysanayaa karaahiye inay tahay in la afuufo ama in lagu dhex neefsado weelka gudihiisa marka wax la cabayo. Waxaa lagama maarnaa qofka muslimka marka inuu ilaaliyo dadka kale ee walaalihii wax alla wixii dhibaya. Ilaa inta badan dadka muslimiinta weelasha way wada isticmaalayeen. Aadaabta shareecada ee dadka kale qalbigooda waxa ku dhacayana waa lagu ilaalinayaa, dhibi ahaan iyo caafimaad ahaanna waa loo ilaalinaya. Qodobka toddobaad ee caawa aynu qaadanayna aadaabta cabitaanka waxa ay tahay cadamu shurbi min fami siqaa, cadamu shurbi inaanan laga cabin, min fami siqaa'i, sibraarka afkiisa. Sibraarka waad arkay oo naas buu leeyahay, qof walba hadduu afka la galo taasaa la diidaya. Weel dadkao dhan ay ka wada cabayaan oo isticmaalayaan in qofku afka uu la galaa la diidayaa. Cadamu shurbi min fami siqaa'i, siqaa'i sibraarkii dadka biyaha ay ka wada shubanayeen, haraggii la sameeyo biyaha lagu shubo weeye, in naaskiisi biyaha laga shubay dadku ay afka la galaan ay ka wada cabaan. Wixii weeloo la wada isticmaalaya oo dadkao dhan ka wada dhexeeyana wuu soo hoosgelaya, inaanu qofkii afka uusan la gelin. Kaba soo qaad caanihii hadda lasoo qaato oo dukaamada laga soo gado oo aad frinjeerka gashatay, caagii afkiisa qofka inuu ka cabo ama ilmihii oo ka cabaya haddaad aragtay inaad u diido, inaysan sidaas ahayn, inuu qofka koob kaga shubta, maxaa yeele weel la wada isticmaalayo wax ku jiraan ama sharaab iyo cabitaan ah inuu qofku afkiisi ka cabo ayaa la diidaya. Rawa Albukhaariyu fi saxiixi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu reebay, can ishurbi, in laga cabo, min fami alqirbati, qirbaha iyo weelkii biyaha lagu shubanaya, aw isiqaa'i, ama sibraarkii, wa an yamnaca, inuu u diido, jaarahu, deriskiisana, an yakrisa, inuu ka tallaasho ka surto, khashabahu, khashabkii iyo geedkii, fii daarihi, daartiisa. Markuu gurigiisa wax ka hagaajisanayo inuu intuu geed gurigaana ka surto kana ka surto uu guriga ku fuulo saqafkii iyo wixii la saarayay uu ka hagaagsadanayo yuusan u diidin. Waa dadka deriska ka dhexeeyo. Waa noo imaan doontaa aadaabul, waxaa noo imaan doonta jiiraan baa noo imaan doonta, halkaasu xadiiskaasi marka faahfaahintiisa noogu imaanaya. Laakiin hadda wuxuu ka daliishanayaa min fami lqirba. Asal qirbaha hadda halkaa wuxuu ula jeedaa siqaaga iyo hadda wayso isku meel waxunbuu u daliishanaya, lakin waxaa la yidhahdaa nahaa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu reebay, can ishurbi, in laga cabo, min fami lqirbati, qirbaha wa isaguna waa weel biyo lagu shubto harag ka samaysan, ama siqaay ama sibraarka, raawigu unbaa shakiye, ama qirbaha dhe oo weel harag wax lagu shubto ama sida ubadii oo kale iyo waysada oo kale ah ama sibraarki ah, Wa an yamnaca jaarahu, inuu deriskiisa u diido, an yakrisa khashabahu, inuu qorigiisa ku surto, fii daarihi, daartiisii, oo intuu guriga wax yar ka isticmaalo uu ku surto, kiisana ku suro, markaa guriga uu ku fuulo, yuusan u diidin. Qodobka sideedaad ee caawa aynu qaadanayna aadaabta cabitaanka waxaa ka mid ah: idaa shariba, haddii uu ka cabo, acta alinaa'a, wuxuu siinayaa, man calaa yamiinihi, qofka midigtiisa jooguu siinayaa. Idaa shariba acta alinaa'a man calaa yamiinihi, qofka midigta ka xiga. Haddii cabitaan guud ee la wada cabayo, la qaybsanaya ay tahay, weel laga wada cabayo oo macnaha dadkii ka wada dhexeeyo haddii uu yahay, in uu macnaha qofka midigta xiga siinayo. Fa fi saxiixayn waxaa soo arooray can Anas ibni Malikin radia allahu canhu anaha isaga xuliba lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, waxaa loo lisay, loo soo lisay, shaatu neef daajinun, guriga lagu daajiyo oo lagu siiyo, lagu quudiyo, lagu calfiyo, intaba kaa doontid dheh. Daajintu waa calfinta guriga, xoolaha guriga lagu calfiya la yidhahdo. Wa hiya iyadana neefkaasna fi daari Anas ibni Malik bay ku sugnayd. Washiiba, waxaa lagu daray oo lagu dheehay, labanuhaa, caanaheeda, bimaa'in, biya lagu daray, min albi'ri, laga keenay ceelkii, allatii kaasoo fii daari Anas ku yaalay. Ceel biyo macaan oo daarta Anas ku yaalay baa lagu dhex qasay, caanihii loogu daray rasuulka. Fa acطaa, wuu siiyey, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam alqadaxa, weelkii caanaha lagu soo shubay iyo rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Fa acطaa rasul lahi sala allahu alay wasalam alqadaxa ayuu siiyey, weelkii caanaha lagu soo lisay oo biyaha lagu soo qasay ayuu siiyey rasuulka. Fa shariba minhu, wuu ka cabay weelkii, xataa idaa nazaca alqadaxa min fiihi, markuu weelkii afkii ka soo saaray, wa calaa yasaarihi, bidixdiisana Abubakar baa fadhiya, wa can yamiinihi, midigtiisana acraabiyun, nin reer baadiyaha fadhiya. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi, wakhaafa an yuctiyahu, wuxuuna ka baqay inuu siiyo alacraabiya, ninkii badawiga ahaa ee reer baadiyaha ahaa. Markaasuu yidhi: acti Ababakar ya rasuula Allah, rasuulka Allow, weelka caanaha Abubakar sii cindaka fadhiya. Fa actaahu, wuxuu siiyey rasuulka, alacraabiya, ninkii acraabiga, alladii kaasoo calaa yamiinihi, midigta ka fadhiyey. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi: alaymanu falayman, midig baa midig xaq ku leh. Marka maadaamu rasuulku midig ahaayo isaga la siiyey, midigta ku xigtayba markaa qaybinta. Markaa haddaad qof karaamaynayso, aad sharfayso, qof weyn uu yahay oo aad ka bilowda isagii, ama culumahaada ama da'aada ama qof da' aad ku karaamaynayso, markaa kabacdi midigta way inaad wax ku wado. Marka qofkii cabaya hadduu gudbinayo, midigtii buu usii wadaya, ama haddaad safkii ka bilowda, markaas midigta ku bilaabanaysaa. Qaabkaana waa laga qaadanaya. Waynu soo marnay xadiiskan, haddaad xasuusataan, dhowr jeer baynu soo marnay. Marka weelka xaqa waxaa u leh haddaad wax wada cabaysaan markaa qofka midigta kaa xiga. Qodobka sagaalaad ee caawa aynu qaadanayno waxa weye, maadaama xadiiska dhowr jeer soo marnay oo mar baynu iska kor marnay, cadamu shurbi, inaanan lagu cabin, fi aaniyati adahabi waalfida, weelasha qalinka iyo dahabka laga sameeyey inaanan waxna lagu cunin, waxna lagu cabin. Cadamu shurbi, inaanan lagu cabin, fi aaniyati dahabi, weelasha dahabka, iyo walfidati, iyo kuwa qalinka laga sameeyey. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaanba, maxaaba weel iyo dahab iyo qalin weel laga samaystaa? Meelaha adduunka hadda laga samaystaa jira, wadamada Khaliijka iyo hadda waad ku arkaysaa, markay dadku barwaaqada ka badato ayaa weelal laga dhiganayaa oo waxna lagu cuno, waxna lagu cabo. Fa fi saxiixayn waxaa ku soo arooray can Xudayfata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: samictu, waxaan maqlay, annabiya, nebigaan maqlay, sala allahu alayhi wasalam, oo yaquulu leh: laa talbasu alxariira, xariirtii ha xiranina, waa raggii weeye, wala dibaaja, iyo tan dibaajiga ee adag, walaa tashrabuu, ha ku cabina, fi aaniyati dahabi waalfida. Rag iyo dumarba way nahyigan. Walaa tashrabuu, ha ku cabina, fi aaniyati dahabi, weelasha dahabka, iyo walfidati, kuwa qalinka laga sameeyey, walaa ta'kuluu, hana ku cunina, fii saxaafihaa, saxamadooda iyo xeeradooda, fa inahaa iyaga dahabka iyo fidadii lahum, fa inahaa lahum, ayagaa le gaaladii, fi dunya, adduunyay ku leeyihiin, walanaa anaguna fi laakhirati, aakhiraan ku leenahaye. Gaalada iyo waxa adduunyada iyo nicamaadkiisa iyo lagu imtixaanay haraarraacine, aakhiraad weelal dahab iyo fido wax ku cunaysaan oo laidinkugu labisaya, ka fogaada la yidhi. Marka walaa tashrabuu, ha ku cabina, fi aaniyati dahabi, weelasha dahabka, waalfidati, iyo kuwa qalinka, walaa ta'kulu, hana ku cunina, fi saxaafihaa, saxmadii laga sameeyey, fa inahaa lahum, adduunyaday ku leeyihiin gaaladii, fa inahaa lahum, weelashu waxay ku leeyihiin, fi dunya, adduunyada, walanaa anaguna fi laakhirati, aakhiraan ku leenahay, ayuu nebigu sala allahu alayhi waali wasalam Farayaa dadkii muslimiinta ahayo inay iskaga fogaadaan. Weliba nahyi waa nahyi taxriimo. Aladi yashrabu aaniyata adahabi walfidati inama yujarjiru fi batnihi naara jahannama, oo kama qaala rasul lahi sala allahu alay slam. Qofka weel dahab iyo weel fida wax ku cabo, wax ku cuna, caloosha naar buu wuxuu kaga qacqacsiinayaa calooshiisaa la yidhi. Xadiistaasi kitaab waxaynu ku mari doonaa fiqi ahaan, waynuna soo marnay haddaad xasuusataan markaynu maraynay baabul aaniya ee kitaabkii fiqiga ahaa ee arbacada aynu akrinaynay, insha Allahu tacaala. Marka halkaasaynu ku faahfaahinay isagoo ma lagu weyse qaadan karaa iyo waxaanu waynu mari doonaa. Qodobka 10aadi waxa weeye saaqi lqawmi, kan dadka waraabinaya oo qaybinaya, wax siinaya, aakhiruhum buu noqonayaa shurban xagga cabitaanka. Soomaalidu way yaqaaniin cadaabtaana in badan way yaqaanin. Qofka dadka wax siiya waa qofka ugu dambeeya. Saaqi lqowm, dadka kan waraabinaya, aakhiruhum buu noqonayaa shurban xagga cabitaanka. Rawaa Muslim, wuxuu werinayaa fi saxiixi uu ku werinayaa can Abi Qataada radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: saaqi lqowmi, midka wax dadka waraabiya, aakhiruhum weeye shurban xagga cabitaanka, kan ugu dambeeyuu noqonaya. Saaqi lqowmi, kan dadka waraabiya cabitaanka iyo biyaha iyo qaybinta wax siinaya, aakhiruhum weeye shurban xagga cabitaanka iyo waxa weeye cuntadiiba inuu ka qofka ugu dambeeyo noqdaa la doonayaa. Haddaad dadka u adeegaysid oo wax qaybinaysid oo qadadii iyo cabitaankii iyo biyihii aad qaybinaysid, kan ugu dambeeya noqo. Qodobka 11aad waxa weeye aadaabta cabitaankay ka mid tahay taqdiyatu alaaniyati, weelashii in la daboolo, cinda annawmi, marka la seexanayo. Halkaan marka hurdadii buu ku caddeeyey, marka la seexanayo weelashii in la daboolo. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waxa uu yidhi: khamiruu, daboola, alaaniyata, weelashii, wa owka u afxira alasqiyata, sibraarkii, wa ajiifuu, xira, alabwaaba, albaabadii, waktifuu sibyaanakum, carruurtiina celiya, wakfituu, celiya, sibyaanakum, carruurtiina, cinda alcishaa'i, marka cishaha la gaaro. Waxa weeye salaada maqribka marka laga baxaba oo gabalka uu dhacaba, cinda alcishaa'i, fa ina liljinni, jinniga, intishaaran, markaasuu faafaya, wa khadfatan, markaasuu wax dafaya. Wa adfi'uu, demiya, almasaabiixa, lambadihii iyo faynuusyadii iyo demiya iyo shumacyadii, cinda aruqaadi, marka la seexanayo. Fa ina alfuwaysiqata, kuwa fuwaysiqada iyo jiirka iyo wixii la midka ah, rubamaa ishtarad, waxaa dhici karta inay jiidato, fatiilatan, laambadii, oo fa axraqat, ay gubto, ahlalbeyti, gurigii oo dhan ay gubto. Kuwaasu ku shaqaysanayaa shayaadiintii oo fuwaysiqadaas intay ordayaan iyo shumic intuu saa u derdero markaa gurigii iyo dadkii ku gubto. Marka waxyaabaha dabka ee baxaya iyo in la iska demiyo, oo hadda booskii shumac iyo waxaa gelaya mashiinada raashinada loo isticmaala iyo kukarada iyo waxyaa lamidka iyo in qofku iska hubsado in uu demiyo. Maxaa yeele waxaa dhici karta guriga isagoo hurdo inuu gurigii ku gubto. Shareecadu marka aadaabteeda wax walba oo bini aadamka naftiisa lagu ilaalinayo, nafta hadda iska raqiiska noqotay oo waxa weeye sida u fudud waxa weeye naftii qofki looga qofka kale oga qaadi lahaa uu ku raadinayo, Ilaahay subxaana watacaala agtiisa qiimaha aada u sarreeyo ka yeelay. Waxaa la ilaalinayaa oo dadkii la barayaa aadaabtii wax alla wixii keeni kara dadkaas inay wax ku waxyeeloobaan. Waxay shareecadu ilaalisay, waxaad indhaha dadka ku yeeli lahayd baa lagu diiday, waxaad afka kaga yeeli lahayd oo ku gaarsiin lahayd baa laguu diiday, waxay cunsiin lahayd oo xaaraan ahoo dadkii baa laguu diiday. Iska badaa dhiigoodii iyo shanta awliyaadka la yidhahdaa shareecadu ay aadka u ilaalisay. Waxa cirdigii baa ka mid ah, dhiiggii baa ka mid ah, waad garanaysaana, naftii baa ka mid ah, waxyaabaha ay shareecada awliyaadka ay ilaalisay, xoolihii baa ka mid ah. Marka rasuulku waxa uu leeyahay xadiiskan noogu tilmaamaya: khamiru laaniyata, weelashii daboola, wa okul asqiyata, sibraarkiina afxira, wa ajiifu labwaaba, albaabadiina xira, wakfituu sibyaanakum, carruurtiina celiya, cinda alcishaa'i, marka cishaha la gaaro. Halkaa waxa hadda uu tilmaamayaa in xilli uu jinnigu Ibliis intuu fadhiisto uu ciidamadiisii uu faafinayo oo uu dirayo oo uu dadkii u dirayaa jira. Xilligaasi waxa weeye uu u dirayo inay miday waxa weeye waxyeelayaan, ilmo yar ay ku dhaceen, mid aan adkaarta akrisan uu dhex maro uu ka faa'iidaysta. Ciidamo jinni oo faafaya oo yaacaya ayaad ilmihii cayaartoodii banaanka kusoo cayaara tirahdee sii daysa, jinnigaasaa marayo khadfa ku samaynaya. Marka inaad ka ilaaliso wuxuu leeyahay marka wafituu sibyaanakum cinda alcishaai, ay damuuhum fi awali lleyli walaa tatrukuuhum muntashirin. Macnaha fi awal cishaan hadda waxaa loola jeedaa marka cinda alcishaa la yihahdo, maqrib iyo salaada cishaaba labadaba waa la isku yihahdaa cishaa luqa alcarabiyada, laakiin markuu gabalka dhacaa loola jeedaa.
Markuu xoogaa madoobaado, saacaddii kasoo wareegata, markaa iska sii daaya. Xadiiskan noo tilmaami doono insha Allah. Wuxuu yidhi marka: wakfituu, celiya, sibyaanakum, carruurtiina, cinda alcishaa'i, markuu gabalka dhaco, fa ina liljinni, jinniga, intishaaran, xilli uu faafayo weeye, wa khadfatan, waxna uu dafayo. Intishaar iyo dafid buu ku samaynaya, ay yaxsilu minhum adan bisurca, dhib buu ku gaarsiinaya, khadf oo qof buu saa u markiiba u maraya. Cinda ruqaadi waxaa loola jeedaa, wuxuu leeyahay marka wakhatfatan. Waadfi'u lmasaabiixa, faynuusihii iyo laambadihii iyo shumacyadii damiya, cinda ruqaadi, marka aad seexanaysaan, ay cinda annawmi weye. Fa ina alfuwaysiqata, fuwaysiqada ay jiirki iyo wixii lamidkaa weeye, rubama ishtarat fatilatan, waxaa dhici karta in ay waxa weeye laambad kor martay iyo waxa weeye faynuus iyo wax shidhnaa oo ishtarat alfatila, ay min almasaabiixdi iyo waxyaabihii la shita weeye, ay lugta ku qaadato, kor marto, fa axraqat ahla albeyti, guriga dadka ku noolaa marka saa ay ku gubtaan. Oo fatiiladaas marka damiyaa la yidhi, rasuulku uu noo tilmaamaya sala allahu alayh wasalam, aadaabtay ka mid tahay. Rawa albukhaariyu fi saxiixihi can Jaabir radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yidhi, riwaayaddii hore caddaynaysa tan marka, wuxuu yidhi rasuulka sala allahu alayhi wasalam: ida istajnaxa alleylu, gabalka marku uu dhaco, oo qaala junxu lleyli, gabal dhici, fakufuu sibyaanakum, carruurtii celiya. Riwaayadda cishaa horey ee soo tilmaantay tanaa tafsiir usii ah, axaadiista iyagaa la isku fasiraa oo wakfitu sibyaanakum cinda alcishaa baynu soo marnay. Riwaayaddaana waxay leedahay: ida istajnaxa, marka uu dhaco gabalkii, oo qaala junxu leyli, gabal dhici, fakufuu sibyaanakum, carruurtii celiya, fa ina ashayaaiina, shayaadiinta ayaa tantashiru, faafta, xiina idin markaas. Fa idaa dahaba saacatun, saacad markay kasoo wareegato, min alcishaa'i, cishihii xilligii gabalku u dhacay, fakhalluuhum, iska sii daaya carruurtii, ha iska cayaareen. Wa aqliq baababka, albaabkaaga xiro, wadkur isma Allahi, magaca Alle xus, wa atfi misbaaxaka, faynustaadina demi, wadkur isma Allahi, magaca Alle xus, wa awki siqaa'aka, sibraarkaagina afxir, wadkur isma Allahi, magaca Alle xus, wa khamir inaa'aka, weelkaagii dabool, wadkur isma Allahi, magaca Alle xus. Walow haddaad waxaad ku daboosho aad weyso, tacruda, aad macnaha ku gudubtid, calayhi, dushiisa, shay-an, shay aa saa ugu gudubtid, wax un aad soo qaado saa ugu gudub weelka korkiisa haddaad waxaad ku daboosho aad weyso. Ee ha ka tegin weel afuran, ama saxan ha ahaado ama koob ha ahaado. Waynu soo marnay ama xadiista hadda caawa noo tilmaamaysa. Aan ku celiya xadiiska marka. Rawa albukhaariyu fi saxiixi can Jaabir radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulka sala allahu alayh wali wasalam, xadiisku uu noogu tilmaamaya, tilmaamahana uu ka bixinaya ay tahay in aadaabtaani ay tahay qaabka qofka muslimka inuu u dhaqmo laga doonayo. Ida istajnaxa alleylu, ay aqbala alleylu bidulmatihi, markuu mugdigii iyo gabalkii uu dhaco, oo qaala junxu leyli, gabal dhici, ee shakmi raawiga shakigaasun keenay, ma istajnaxu, ida istajnaxa alleylu miyuu yidhi rasuulka, ow qaala junxu leyli, waa shaku raawi weye hadalkaas marka, laakiin waa isla gabal dhici un weye. Fakufuu sibyaanakum, carruurtii celiya, fa ina shayaaiina, shayaaiintii, tantashiru, way faaftaa, xiina idin markaa. Fa idaa dahaba saacatun, saacad markay tagto, min alcishaa'i ka mida gabaldhici, fakhalluuhum, sii daaya, waqliq abaabaka, wa aqliq baabaka dhe, albaabkaaga xiro, wadkur isma Allahi, magaca Alle xus, wa atfi misbaaxaka, misbaaxdaadi iyo faynuustaadii shumacaagina demi, wadkur isma Allahi, magaca Allana xus, wa awki siqaa'aka, sibraarkaagina afxir, wadkur isma Allahi, magaca Alle xus, wa khamir inaa'aka, weelkaagina dabool, wadkur isma Allahi, magaca Allana xus. Walow haddaad waxaad ku daboosho, walow tacruda calayhi shay-an, waxaad ku daboosho haddaad weyso, wax un ku gudub, walow tacruda, ku gudub, calayhi, dushiisa, shay ama shay, haddaad waxaad ku daboosho aad weyso. Fa fi saxiixayn waxaa soo arooray can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, waxa uu yidhi: jaa'a Abu Xumayd baa yimid, biqadaxin buu la yimid, weel, min labanin, caana ku jiraan, oo min naqiic ah ayuu la yimid. Hadalku wuxuu ku tilmaamayaa marka ninka la yidhaahdo saxaabiga jaliilka Abi Xumayd ayaa u yimid rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. Wuxuu yidhi marka hadalka xadiisku uu ku tilmaamaya: jaa Abu Xumayd ayaa yimid, biqadix min labanin ayuu la yimid, oo min naqiicin, suuqa Naqiic uu ka keenay, meesha caanaha laga soo iibiyey weeye. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: alaa khamartahu, Miyaadan daboolaynin walow an tacruda calayhi cuudan, cuud ba aad macnaha ku gudubtide, maadan daboolaynin caanihii buu ku yidhi rasuulka sala allahu alayh wali wasalam. Hadalka marka rasuulka aadaabta uu baraya saxaabiga jaliilka u fiirsa. Marka naqiicu marka waa mawdic min suuqin bilmadiina ku yaala la yihahda naqiic, meel caanaha laga soo iibiyo naqiic la yihahda. Alaa khamartu ay khatiyatu, maa dabooshid walow an tacruda calayhi cuudan, waxun aad ku gudubtay cardi iyo balaan aad u saartide ayuu rasuulku ku yidhi. Rawaa Muslim fi saxiixihi. Maxaa loo daboolayaa oo sunnadu maanta o dhan sibraarkii afxira, weelkii daboola, xataa waxaad weyse haddaad weyse wax ku gudub? Sababta aanaa keenaya xadiiskan oo noo tilmaamaya sababta loo daboolayo. Rawaa Muslim fi saxiixi can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma qaala, waxa uu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, ayaan maqla isagoo leh: gatu linaa'a, weelkii daboola, wauku siqaa'a, sibraarkiina afxira, fa ina fi sanati, sanadka gudihiisa, laylatan, habeen baa ku jira, yanzilu, uu soo degaya habeenkaa, fiiha, dhexdiisa, wabaaun baa soo degaya, cudur dadka maro oo baabi'iya. Laa yamuru, ma soo maro cumarka cudurkaasi sanadka lasoo dejiyay habeen ka mid a, biinaa'in, weel ma soo maro, laysa calayhi qitaa'un, aanan daboolnayn, ow siqaa'in, ama sibraar, laysa calayhi wikaa'un, aan af xirnayn, ilaa nazala, wuu ku degayaa, fiihi, weelkaa dhexdiisa, min dalika alwabaa'i, cudurkaas habeenkaa lasoo dejiyey. Weel af maran ma jiro iyo sibraar aan af xirnayn iyo caagad af banaan oo meelaha aad oga tagtay, koob af banaan iyo saxan af banaan iyo habeenkaasuu marayaa. Markaasaa dee waad ku cabaysaa wey, cudurkii weel ku jirtaad ku cabaysaa, marka cudurkii baad qaadaysaa, ama kansar dheh, cudurro wax baabi'iyaa la yidhahdaa wabaaga. Sidaasuu rasuulku sala allahu alayh wali wasalam noogu tilmaamayaa. Marka in la iska ilaaliyo, taacuun buu noqon karaa, marad caam buu noqon karaa, taasaa la diiday. Marka in sunnada la qaato. Qatu linaa'a, weelkii daboola, wauku siqaa'a, sibraarkii afxira, fa ina fi sanati, sanadka gudihiisa, laylatan, habeen baa ku jirta, yanzilu, uu soo degaya, fiiha, habeenkaa gudaheeda, wabaaun, cudur wax mara oo taacuun iyo waxaad kansar iyo waxaad tidhaahdo oo marad caam ah, jirooyin caam oo lasoo dejiyaa jirtee. Laa yamuru, ma soo maro, biinaa'in, weel, laysa calayhi, dushiisa, khitaa'un, aan daboolnayn, ow siqaa'in, ama sibraar, laysa calayhi wikaa'un, aan af xirnayn, ilaa nazala fiihi, wuu ku degayaa, min dalika alwabaa, cudurkaasaa ku degaya. Marka in sunnadaasi lagu dhaqmo siusan qofku marka jiradaasi sabab ugu noqon. Sanadkii marka haddii hal habeen lasoo dejinayo, habeenkaasi macaaw ah ma habeen damba ma ka garanaysa adigu. Waxaa lagaa doonaya marka inaad sunnadii ku dhaqanto, habeen walbaba marka aad seexanaysid inaad weelashii daboosho, af xirto ayaa lagaa doonaya. Qodobka 12aad waxa weeye alxamdu fi aakhirih, qofku markuu cabitaankii dhammaysto inuu alxamdu yidhaahdo fi aakhirihi, aakhirkiisa inuu Alla mahadiyo. Rawaa Muslim fi saxiixihi, wuxuu ku soo arooray can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waxa uu yidhi: ina Allaha, alle, layardaa, wuu ka raalli noqdaa, can ilcabdi, addoonkii, an ya'kula alakalata, inuu akala iyo cunto iyo qaadasho cuno, oo fayaxmadahu, uu xamdiye, calayha, markuu cunayo, oo yashraba, ama uu cabayo, sharbatan, cabitaan, fayaxmadahu calayha, marka uu mahdiyo Allah subxaana wa tacala, alxamdu lilahi uu yidhaahdo. Marka aad wax cabtid, marka inaad Ilaahay subxaana wa tacaala, sunnada ka mida xamdiga aakhirka tacaamka iyo sharaabka in lala yimaado, inay dhammaan maxaamid iyo ammaan oo dhan iyo mahadin oo dhan Allah subxaana wa tacaala keligii ay leedahay oo keligii uu leeyahayo, qofka muslimka uu ka faa'iidaysta. Marka haddii Alla lagu shukriyo oo nimcada uu ku siiyey aad ka mahadiso, Ilahay subxaana wa tacaala waa ku ziyaadinaya. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Marka laakiin intaad isdhigato, aad u malaysa adigu inaad ugu barwaaqo badan tahay, adigu inaad ugu ladan tahay dadka, meel walba wax kaa soo gelinaya, shaqadaada aad isku mahadiso, cid kale ma moodidba, maalin baa lagu soo qaban. Markaasa waxaad odhanaysaa marka wadaadadii hala ii raadiyo, qur-aan hala igu akriyo, isbitaal baan ku jiraa maalmaha ashmaahi. Marka qofku mar walbaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada u celiyo, isagaa siiya. Allah waxa uu leeyahy qur-aanka: walow basata allahu risqa licibaadihi labaquu fi lardi walakin yunazilu biqadri ma yashaa. Haddii dadkoo dhan cunto loo wada simi lahaa, nimcada iyo barwaaqada iyo arsaaqada loo waasicin lahaa, arlada dusheeday ku qooqi lahaayeen. Walakin yunazilu biqadari ma yashaa, intuu doono qadarkeedu qofku la doono, mashii'adiisay ku xiran tahayo. Kii ku nimcaystay oo Alla subxaana wa tacaala mahadiyey oo ka shukriyeyna waa loo ziyaadinaya, kii ku qooqay ee ku kibrayna waa laga qaadaya.
Aayadda Qur-aanka sidaasay macaanideedana tusaysaa. Marka inaan ka raalli, Allah raalli buu naga noqonaya. Ina Allaha la yarda can ilcabdi, addoonku raalli buu ka noqonaya, an ya'kula alakalata fayaxmadahu, intuu cunto cuno oo Alla mahadiyo, ama intuu cabitaan cabo fayaxmadahu calayha uu mahadiyo, Ilahay raalli buu ka noqonayaa. Marka arrinkaa waxayna tusaysaa in qofka muslimkaa marka uu Ilaahay subxaana watacaala mahadiyo. Aadaabtan cuntada iyo cabitaankuna waxay ka mid tahay aadaabaha routiinka ay soo noqnoqonaya. Kitaabkan wuxuuna barayo o dhan waa aadaab joogto oo habeen iyo 24-ka saac soo noqonaysa. Dhaqanka muslimka marka hadduu joogtayo, qof qudwa leh oo toosan oo diinta ku toosan buu noqonayaa. Hadduu iska ihmaaliyo o iska fududaysana, wuxuu noqonayaa qof marka shareecadii ka fogaanaya, aan dhaqankeedii qaadanaynin, keliya magacii uun ka wadanaya. Ilaahay subxaana watacaala sida wanaagsan ee toosan Allahna waafajiyo. Casharka marka caawa kaasi aadaabta markaynu dhammaynay, Axadda dambe aadaabaha ugu muhiimsan baynu guda gelaynaa, midba midda kale ka daran. Aadaabu aladabu maca alwaalideyn baa noo bilaabanaya, oo tarbiyada ilmaha in la baro labada waalid aadaabta ay kula dhaqmayaan, oo aadaabaha ugu muhiimsan ah, waxa ciqaabay ka ratimaya, waxay shareecada u dejisay, sida waalidka baari loogu noqonayo, sida loogu adeegayo, sida loola hadlayo, sida wejigii iyo indhihii iyo waxoo dhan qofkii kaa meeshaasa cabiraysa. Waa aadaab aad u badan weeye, wakti badanna waynu gelin doonaa insha Allahu tacaala si aynu usii bilowno. Marka 15 daqiiqo ka hor baynu kasoo horgelaynaa insha Allahu tacaala, lagu soo xisaabtamo 8:45 ilaa sideedda iyo waxa weeye 50 waynu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna aadaabta ku xigto iyadana kaba sii daran oo riximka iyo qaraabadii ah baa ku xigta, oo midba midda kale ay ka daran tahay. Aadaabu silati alarxaam baa ku xiga. Kadib baa markaa aadaabaha insha Allahu tacaala 15 ilaa 16 aadaabood baa noo haray kitaabka ka haray biidn illah, si aynu markaa u dhamayno. Ilahay subxaana watacala waxaan weydiisanaynaa inuu tawfiiqda iyo talada uuna waafajiyo, sida wanaagsanna uu nagu dilayo, khaatimo wanaagsan, dhibka iyo masaa'ibta jirna Ilaahay subxaana watacaala dhinac naga mariyo. Ilahina waxaan weydiisanaya inuu naga dhigo dad muslimiina oo toosan, oo qalbigooda iyo carabkoodaba wuxuu Allah subxaana watacaala ay sheegayaan raalli uu ka noqday. Wajazakum Allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.